Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha falanqey doonana waxaa ka mid noqon doona xaaladaha dalka Soomaaliya ee xilligan iyo shaqooyinka horyaala madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, iyo sida loogu baahan yahay in xilligan wada shaqeyn wanaagsan ay u yeeshaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dadaalada kala duwan ee lagu doonayo in ururka Al-Shabaab looga saaro deegaanada hadda ay ku sugan yihiin, iyo socdaalada madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku kala bixiyey qaar ka mid a wadamada caalamka iyo xilligan faa'iidada Soomaaliya ugu jirta. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xaaji oo ah saxafi wax ka qora arrimaha Carabta iyo weliba kuwa Soomaaliya. Hadda stuudiyaha igula sugan yahay. Maxamed, soo dhawow.
Aad baa umahadsan tahay Maxamed Salaad iyo TV-ga Kalsan. Waxaan kaloo aan halkan ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed meel walba oo dunida ay ka joogto ayna daawanaysa. Maxamed, aad baa umahadsan tahay, sharaf iyo qiimo waxaa yahay inaad igu soo dhaweysid mar kale TV-ga Kalsan xaruntiisa.
Waa tahay, aad ayaan kaaga mahad celinaya adigana waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, haddii aan ku hormarno socdaaladii ugu dambeeyey ee madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ku bixinayay qaar kamida wadamada caalamka, ugu dambeeya wadanka Masar, maadaama aad ka mid tahay dadka wadankaasi wax kusoo bartay, bal socdaaladaas iyo faa'iidada Soomaaliya ugu jirta.
Maxamed, aad aa umahadsan tahay. Waa su-aal aada muhiim u ah. Soomaali badana wax iska weydiineysay safarada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kala bixinaya wadamada dariska ah iyo wadamada walaalaha aan nahay ee Carabta, oo runtii ay ka mid tahay dalka Masar. Masar sidaa la socoto waxaa naga dhexeeya taariikh aada u weyn oo ballaaran oo Soomaaliya ay wada leeyihiin. Waa dal aan ku wada jirno mataqaanaa dalalka Africa ama ururka Africa, waa dal aan ku wada jirno Jaamacadda Carabta, waa dal aan walaalo nahay oo muslim aan wada nahay, waa dal xiriiro kala duwan naga dhexeeyo. Maxamedow, safarka madaxweynaha uu ku tegay dalka Masar waxaan u arkaa safar aada muhiim u ah, xiligiisana yimid. Maxaa yeelay waxaan nahay burbura dalka ka dhacay, wuxuu u baahan yahay maarata iskaashi xiriiro. Xiriirkii Masarna waxay ka mid tahay xiriirada ugu muhiimsan oo madaxweynuhu tallaabada uu ku qaaday. Haddii aan leedahay xag ganacsi, Masar waxaa nagala dhexeeya ganacsi oo dadkeena Soomaalida ganacsiyo badan ku leeyihiin. Waxbarashada waa aragtay dalkeena Azhar, Jaamacatul Azhar iyo Jaamacadda Qaahira iyo jaamacado badan oo kale oo dalka Masar ku yaala waxbarasho free ayay siiyaan ardadeena Soomaaliyeed. Madaxweynaha dhiirigelin ayay u tahay bulshada Soomaaliyeed haddii ahaan lahayd qaybta waxbarashada iyo qeybaha kaleba in dalka Masar madaxweynaha uu tago. Xilliga uu tagana xilli muhiim ayay ahayd, inkastoo khilaafaad Masar iyo Etoobiya ka dhexeeyo lagu soo qaaday safarka madaxweynaha, laakiin waxaa leeyahay waxba kama quseeyo. Soomaaliya waa dal xor ah, waa dal madax banaan, waa dal Soomaali oo idil oo isku timid Mudane Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaheeda u doorteen. Madaxweynuhuna tallaabada uu qaadayo isagoo aan kala tashan la taliyayaashiisa iyo mataqaanaa iyo ra-iisul wasaaraha iyo mataqaanaa dowladda dhexdeeda ma qaadin. Marka waxaan leeyahay waqtiga ku habbooneed iyo safar la rabay ayuu ku tegey. Waxaana rajeynaya insha Allah asaga iyo Sisi mawaaqiftii ay wada qaateen iyo wixii ay wada maarata hadalkooda ku saabsanay inay labada dhinac ka mataqaanaa ka shaqo galaan oo shaqeeyaan aan rajeynaya insha Allah. Soomaalidana waxaan u rajeynaya insha Allah wadankaasi inuu maarata iyo Soomaaliyaba inay guulo ballaaran gaaraan dhowrka sano oo madaxweynaha.
Waa tahay, dad badan waxay aaminsan yihiin in la garanayo waxa Masar ay ka faa'iidi karto heshiiskan la gaaray, oo ay ka mid tahay in ay cadaadis saari karto Etoobiya oo dhinaca Soomaaliya, maadaama xiriir fiican ay la leedahay, dhinacaasi culays ay ka saari karto si webiga Niil dooda ka taagan ay xoog ugu hesho. Soomaaliya maxay ka faa'iidi kartaa oo xilligan la taaban karaa?
Maxamedow, runtii horta Etoobiya ilaaha wuxuu naga dhigay jaar ama dal daris ah ayaan nahay. Dal waxaan nahay walaala ah oo mataqaanaa dad walaalaheena ayaa dhanka kale dowladda Etoobiya ka mid ah. Dal Africa ka wada jiraan nahay, East Africa ku wada jirnaa, meelna ma ku kala faaruqeen Etoobiya. Masarna sidaan kuu soo sheegay waa dal intaas in ka badanba naga dhexeeyaan. Marka isqeyb isheesiga Etoobiya iyo ka dhexeeya Masar Oo webiga Niil ah waa muddo soo jiitamayay. Soomaaliduna mataqaanaa waxaan isleeyahay waxa keliya ay ka geli kartaa waxay tahay diblomaasiyad, in labadaa dal si heshiis walaalnimo ah ay goobjoog ka noqoto, tashiilaadkii iyo mataqaanaa sidii heshiiskaasi ku dhici lahayna. Soomaaliya mar walbaba labada dhinac waa kala hadli jirtay, oo dowladda Xasan Sheekh dowladihii ku horeeyey laftigooda waa isku dayeen, meelo looga hadlaya arrintaasna waa ka qayb galeen. Marka waxa ay uga duwan tahay ma jirto. Anaga Itoobiyana waxaa nagala dhexeeya darisnimo iyo mataqaanaa iyo waxaa nagala dhexeeya afrikaannimo, Masarna waxaa naga dhexeeya afrikaannimo iyo muslimnimo iyo dal carbeed oo xiriir qoto dheer naga lahay. Marka labada dalba maslaxada noogu jirta. Madaxweynuhuna hadda laftigiisu safaradii soo socda waxaan rajeynaya inuu Etoobiya ku tegi doono, kala munaaqashoon doono arrimo badan oo dhexdeena yaala Etoobiya.
Waa tahay. Arrintan socdaalka ah dad badan dhinaca kale waxay aaminsan yihiin in ay ka caraysiin karaan Etoobiya oo ciidamadeeda ay gudaha dalka Soomaaliya joogaan. Marka adiga taasi makuu muuqataa?
Waa la is oran karaa xagga amniga in maaragtay cabsi weyn ay soo wajahdo oo la is yiraahdo maadaama Etoobiya ay ka mid tahay ciidamada African ee dalka ku sugan, calaaqaadka iyo xiriirada ee Masar la yeeshay Etoobiya ku caraysiin karaa. Laakiin adigoo sidaa u fiirin, maslaxadda waddankeena ka weyn, maslaxadda waddanka meeshay ku jirtana dowladdu inay aado waa muhiim. Etoobiya laftigeeduna way og tahay waddan curduna oo dagaalo 30 sano kusoo jira Soomaaliya inay tahay. Soomaaliya laba dal oo walaala ah ama ishaysta dhexdeedu inaysan qaadin inay midba mar ay la suubiso masaas iskaashi ama gaashaanbur la suubiso, laakiin maslaxadaha dalalka marba meeshuu ku jiro ayuu dalku aadayaa. Marka labada dalba maslaxada noogu jirta, wax dhibaataa oo ka imaan kara safarka madaxweynahana uma arko. Haddana Etoobiya insha Allah madaxweynuhu inuu tago oo mataqaanaa is arkaan Abiy Axmed aana rajeynaya insha Allah.
Waa tahay. Dhinaca kale marka laga eego dadaalada iyo socdaalada madaxweynaha, dhowr wadan oo kala duwan ayuu kusoo maray. Waxa uu tegay Imaaraadka, waxa uu tegay wadanka Turkiga, Kenya, Eritrea, Jabuuti, dan markaas waxuu tegay wadanka Masar. Socdaalada waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha inay aada u badan yihiin oo wadamo badan uu si deg dega kusoo maray iyadoo waqti yar uu xafiiska joogo. Maxaa safaradan in ay bataan oo sidaas madaxweynaha uu ahmiyad u siiyo keenay, xilli la ogsoon yahay xaaladda dalka Soomaaliya oo abaaro culus ay ka jiraan, dhibaatooyin ay ka jiraan, wada shaqayntii maamul goboleedyada iyo dowladdii federaalka ahayd oo xilligii hore aada u liicsanayd oo xilligan aan laga gaarin wax fadhiya oo la dhihi karo waxaas iyo waxaasa la isla ogyahay, in madaxweynuhu dadaaladaas uu bixiya maxaa kalifi kara?
Maxamedow, waa aada muhiim u tahay su-aashan. Madaxweynuhu safarada uu waqti kooban in dhowr wadan isku maray, haddii ahaan leed wadanka uu ka bilaabay oo uu tegayo Jabuuti, Eritrea, wuxuu Kenya, Imaaraadka iyo Masarba. Sababu u tegay madaxweynuhu haddii waa si waadaxa u caddahayo, habacsanaan jirtay oo dhanka arrimaha dibadda iyo mataqaana calaaqaadka dowladaha aan la leenahay, iskaashiga weliba sida loogu baahi badan yahay. Dowlad walba waxay suubisaa wadamada ugu baahi badan oo xiriiraadka kala dhexeeya ayay xoog ku suubisaa. Madaxweynuhu waxaan u malaynaa markuu xafiiska soo fadhiisanayayba waxaa u qorshaysnay baahida u jira, dulduleelada ka jira, dulduleeladaas ayaana la xaliyay. Ceebna maahan hadda fiiri, Jabuuti iyo Eritrea waa ishayaan, Imaaraadka iyo Turkiga waa ishayaan. Madaxweynuhu hadduu dal booqan lahay oo dal kale uusan booqan lahayn, waa la oran lahay maaragtay Soomaaliya amnigeedii iyo booskeedii caalamka kaga jirto madaxweynuhu ama dowladdu qalqal gelinaya. Laakiin madaxweynuhu dalalkaasoo dhan wuxuu u booqanaya waxay ahayd mid walba positionka Soomaaliya iyo baahida anaga nagala dhexeysa labada dal iskaashiga kala dhexeeya ayuu soo fadhiisinayay. Waxayna ka mid tahay isleeyahay hadalka ahay Soomaali heshiisa dunidan heshiis la ah, in dunidii la fadhiisiyo dalalka ugu muhiimsan, kadibna Soomaalida dhexdeedii. Waxaan isleeyahay madaxweynuhu waa usoo socda istabyada kale ee Soomaali inay heshiiso. Soomaalidana waa ogtahay waa dad hadda xilligan.
Laakiin Kee la kala marka la yidhaha la kala hormariyo, Soomaalida miyaa marka hore lagu hormarayaa mase caalamka?
Waa su-aal kaloo meesheeda taale, Maxamedow. Caalamku waa sidaan kuu sheegay oo kuma soo laabanayno baahida nagala annaga iyo ayaga dhexdeena taala, oo waa isku baahana Ilaaha caalamkana wada keena koonkan dalalka kale mataqaana aan kasoo hadalnay. Soomaaliduna waxaan isleeyahay priority-ga madaxweynuhu asaga kala qaata, asagaa iskala go-aamada. Laakiin waxaan isleeyahay madaxweynuhu yaa la degdegin. Waxaan isleeyahay waqti oo macquul ah ayuu wixiisa u wadaa, waana soo socotaa. Waxaana rajeynaya insha Allah 4ta sano ee mudane Maxamed mudane Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga faa'iideysto oo Soomaalidii oo heshiisa iyo dunidii oo calaaqaad fiican la leh Inuu uga tago sidii 5-tii sano ee mudane madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo aan ognahay laftigeedii kala qaybsanaan ee dalka gudihiisa iyo mataqaana calaaqaadkii dibadda oo dhacay, in aanan dib dambe loogu laaban oo hadda laftigeeda dhidabada loo taago. Soomaaliduna markaas ayaa madaxweynaha dambe oo imaanaya uga faa'iideysan karaa jaanis fiican iyo mataqaana nidaam fiican oo looga tegay. Safaraduna waa iska soo yaraan doonaan insha Allah mar haddii sal fadhiisteen wixii loo baahnaa ama baahidii dunida iyo anagaas ku qabnay.
Waa tahay. Waxyaabaha kale ee taagan xilligan oo aada loogu war sugayo waxay tahay xukuumaddii oo weli aan lasoo dhisin. Shaqooyinka hadda madaxweynuhu qabanayana qeyb waxaa ka ah wasaaradda arrimaha dibadda oo aan xafiiskeedii xilligan uusan si rasmi u shaqeynayn, inkastoo kusimo uu joogo, laakiin wasiirkii uusan weli soo fadhiisanin. Marka maxaa hortaagan golihii wasiirada la dhihi karaa?
Maxamedow, waa mahadsan tahay. Soomaalidu dagaalkii iyo burburkii kadib waxyaabaha la barto waxaa ka mid ah in dadku ay iska arkaan saaxada siyaasadda, oo qabiil walba iyo bulshadu qeybay u kala duwan tahay saaxada siyaasadda la iska arko, maamul walba ama dowlad walba oo la dhisayo ilaa cartay soo socotay. Marka waa caqabado haysta dowladaha dhismaya ama dowladaha imaan doona, madaxweyneyaasha imaan doona, waa caqabadaha horyaala. Cid walba waxay rabtaa in iyadu ay qaadataa cadadka ugu muhiimsan, ama gruubka siraada la yidhaha ama eeda qaataan, gurubyada bida ay ka cararaan iyo cda. Marka waa caqabado jira oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre haysta. Laakiin hadda xilliga la joogo rajo fiican waxaan ka qabaa. 30-kii maalmood waa dhamaatay, 10-kii beri baarlamaanka iyo mataqaana uu ka dalbaday ra'iisul wasaaruhu waa la siiyey. Waxaa ka dhiman waa dhowr cisho oo keliya in xukuumad tayo leh oo u badan dhalinyaro iyo dad wejiyo cusuba, quality kartina leh oo ra'iisul wasaaruhu soo xulan doonaan rajeynaya iyada.
Markaad fiirisid ra-iisul wasaaraha iyo waxyaabaha horyaala, inkastoo ra-iisul wasaaruhu marar badan uu sheegay baahida jirta, dhibaatooyinka muuqda, xaaladdu sida ay tahay, laakiin ma isleedahay waxyaabaha ra-iisul wasaaraha laga filan karo iyo baahida dalka ka jirta wuu isdabooli karaa?
Wallahi niyow Maxamedow, waa wax adag weeye oo uma oran karo mataqaanaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu baahiyaha dalka jira 4 sano ay ku dhameyn karaan oo ku xalin karaan, laakiin waxaan isleeyahay waxyaabo muhiima oo la taaban karo ayay qaban karaan, waa haddii sidaa ay ayagu u qorshaysteen ay qorshuhu u dhaco. Inta badan waxaa dhacda qorshihii oo socda, ra-iisul wasaarihii iyo xukuumaddiisii qorshayaashii la dejisay in mataqaanaa tashwiishyo kale oo xagga mataqaanaa Soomaalida dhexdeeda uu ka yimaado, ama dowlad goboleedaha ha noqdaan ama siyaasiyiin kale ha noqdaan. Laakiin dowladda laftigeeda hadday sidii la rabay qorshaha uu u socdo oo loo wado, waxaan rajeynayaa ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadduba wax la taaban karo inay dalkan uga tagaan aan rajeynayaa. Waana nin dhalinyaro ah oo runtii aan ku qanacsanahay aqoontiisa iyo daljoogiisa iyo heerka uu kasoo baxo ah inuu ahaa nin waxbarasho oo fahansan mataqaana baahiyaha dalka ka jira gaarka ah.
Waa tahay. Dhinaca kale markii laga eego Xamsa, dad badan waxa ay leeyihiin oo ku eedeynayaan inuusan ahayn nin xilal badan ka soo qabtay dowladda, khibraddiisu ay sareyso, taasina ay ku keeni karto in marka ugu horeysa rafasho badan iyo dhibaatooyin badan uu kala kulmo maamul goboleedyadii iyo madaxdii kale ee dalka iyo dadkii xilalka doonayay, taasina ay keeni karto in wax badan oo hadda u muuqdo inuu qaban karo uu ka gaabin karo. Taas ma ku muuqata adi?
Waa tahay, waa sax waaye, su-aal jirta wey laftigeeda oo meesha ku jirta. Nin dowladda ku dhex jiray ama jagooyin waaweyn kasoo qabtay, la tacaamulay dowlad goboleedyada iyo mataqaanaa dowladdii dhexe isbedelay ma ahayn dowladii dhexe, laakiin wuxuu ahay nin ku dhex jira dalka gudihiisa, nin aqoon-yahan ah, nin fahansan dhibaatooyinka meelaha daldalada ay ka jiraan. Maanta waxaan isleeyahay waxaa u fududeyn kartaa marka midaasi, maadaama gudihii iyo madaxweynihii uu xil culus u dhiibay, in uu mataqaanaa dhibaatooyinka jira iyo caqabadaha jira uu u sahasho khibradihii uu soo arkay oo asagoo banaanka joogo uu u muuqday inuu ka faa'iideysto oo mataqaanaa uu soo maaragtay uu ka guuleysto dulduleelada jira, isbedelana uu yimaado asaga iyo mataqaanaa maamul goboleedyaduna wada shaqeyn fiican xukuumaddiisa dhex martaan rajeynaya.
Waa tahay. Sida la ogsoon yahay, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisii aad waxaa dhibaatooyin ugala kulmay dhinaca maamul goboleedyada iyo madaxdooda iyo siday u wada shaqey lahaayeen. Qaarkood waa la bedelay, waqti dheer ayaa galay in la bedelo, kuwo kale ayadoo weli la bedelin laakiin dadaalkooda oo socdo ayaa dowladdii dhacday. Hadda waxay isla saan qaadayaan mar kale dowladdan cusub. Markaad eegtid qaabka Madaxdii hore iyo caqabadihii ka qabsaday iyo waxa sugaya dowladdan iyo madaxda maamul goboleedyada iyo caqabadaha ka qabsan kara markaa isbarbar dhigtid, ma is leedahay sidii tii hore ku dhacday oo kale oo ay wax badan uga qaban weysay khilaafaadkii jira dartood ayay tanana wajihi kartaa?
Waa sax weeye, Maxamedow, caqabado iyo khilaafyo aada u tiro badanaa lasoo maray. Dowladdii mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowlad goboleedyadu ay arki waayeen qaarkood xataa oo meelo xun ay gaartay, taasoo sababtay laftigeeda in bulshadii laftigeeda ay ku dhibtooto ismarigwaagaas iyo dhibkaas laftigeedii oo caqabado nololeed xataa ka dhacdo. Meelaha qaar diyaaradihii laga joojiyo waa jirtay. Laakiin midda aan isleeyahay waa muhiim waxay tahay qof walba inuu mas-uuliyaddiisa garto. Madaxweynuhu haddii mas-uuliyadda asagaa saaran tahay guud ee dalka, waxaana laga rabaa waxay tahay madaxweynayaasha maamul goboleedyada in uu kala shooro, kala tashto talooyinka, isla markaasna shaqooyinka mudan yihiin u diro. Hadduu intuu jiheeyo oo maamul walba uu kula xisaabtamo laftigiisu wuxuu mataqaanaa baahiye ah oo ay soo gudbisadeen markii la siiyo waxa ay ka qabteen, waxaan isleeyahay wada shaqeyna ay timaado oo dabacsanaana timaado.
Marka adigu ma waxaad aaminsan tahay in dhinaca kale ay fursad u tahay oo og yahay ama madaxda dowladda federaalka ay og yihiin dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaafaad ka dhex yimaada madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka, oo dhinacaasi ay kaga faa'iideysan karaan dhibaatooyinka hore usoo dhacay in aysan mar kale ku laabanin?
Anigu waxaan aaminsanahay midaasaan, Maxamed, aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu in uu kala shooro oo kala tashto madaxdaasi. Midda kale waxaan aaminsanahay, Maxamedow, nin walba xil loo dhiibo waqti buu leeyahay. Madaxweynaha inuu kula xisaabtamo waqtiyada maamul goboleedyada madaxdooda xilalkooda, isla markaasna dowladda dhexe ay wada yeeshaan calaaqaad aada u jilicsan. Midda kale waxyaabaha cajiibka waxaa kamid ah oo khilaafaadkaba keena waxaa kamid ah, Maxamedow, waxaa arkaysaa xukuumaddii dhexe ee federaalka ahayd wasaaradahoodii oo laftigoodii hooshii loogu talagalay wasaaradihii maamul goboleedyada ka daba qabanaya. Waxaa arkaysaa marka khilaafaad ma la weynayo. Waxaa la rabaa wasaarad walba wasaaradda kale ku shaqada leh inay wada shaqeyn yeeshaan oo isla shaqeeyaan, oo wasaaradda maamul goboleedka lagula xisaabtamo wasaaradda dhexe budgetkii ama hooshii baahiyihii wasaaraddaasi ay soo gudbisatay loo dhiibay siday u qabatay, u fulisay. Hadhow dambe waxaa imaanayeen xisaab wadareed, nin walba xisaabtiisa wuxuu qabtay lagula xisaabtamo. Marka laakiin haddii la iska korboodo waxaa dhacaysa khilaafaadkuna waa badanaya, is-aaminaaduna waa yaraanaysaa, dalkuna hore uma soconaya, Maxamed.
Waa tahay. Dhinaca kale aan ka eegno maamul goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood doorashooyin ayaa kusoo socda, mar dhow ayay doorasho gelayaan. Sida la ogsoon yahana xilliyada doorashada waa xilliyada khilaafaadka ugu badan ay yimaadaan, ama dhinaca federaalka markay ka dhacayso ama dhinaca maamul goboleedyada markay ka dhacayso. Waxa ay keentaa taasi in xilligaasi madaxweynaha jooga lala kala safto, oo taasina ay sababto in federaalkii iyo qaar kamida maamul goboleedyada khilaafiyaad ay soo kala dhex galaan. Marka maadaama doorashooyin maamul goboleedyada ay kusoo fool leeyihiin qaarkood, dhibaato intee la eg ayay dhinaca federaalka arrintaasi ku noqon kartaa?
Maxamedow, waa fursad qaaliya runtii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu uga faa'iideysto wixii hore soo maray iyo xilliga isaga uu joogay maamulada caqabadihii jiray, xilliga mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilliga uu joogay caqabadihii jiray inuu uga faa'iideysto. Ani waxaan isleeyahay maantay doorashooyinka soo socda, ama midda golo deegaan oo golaha baarlamaanka maamul goboleedyada ha noqoto ama midka madaxda dowlad goboleedyada ha noqotee, in dowladda federaalka ah iyo dowladaha maamul goboleedyadkaba haddaba ay kasii shaqeeyaan. Waxaa jirta mataqaanaa qaab looga wada shaqeyn karo doorashooyinka soo socda, qaabka u dhacayaan, iyadoo la iska ilaalinaya, Maxamedow, muddo kororsiga waxaa la yidhahdo. Haddii maamul goboleedku uu ku dhiirado inuu muddo kororsado, madaxweynaha dalkuna iyo dowladda dhexena laftigeedu waxay heshiis ku wada noqonayaan waddo qaldan oo qardajeex. Marka waxaan jeclaan lahay in laga ilaaliyo muddo kororsi wax la yidhahdo, in nin walba xilkiisa markuu dhamaado inuu bulshada usoo bandhigo inuu diyaar u yahay inuu hadduu doonayo inuu doorasho kale u galo. Taasaan aaminsanahay. Wadankuna waxaan isleeyahay doorashooyin maamul goboleedyaa soo socda oo isdaba yaala, waa in budgetkii iyo mataqaanaa qaabkii iyo siyaasadii iyo waxa dhan laga wada heshiiya.
Laakiin sida la ogsoon yahay, waxaa jiray maamul goboleedyo si aad ay iskugu dhowaayeen madaxweynihii hore oo ay aada u wada shaqeynayeen, ay soo dhiseen. Marka kuwaasi oo kale in badan waxaa sida dhacda markii madaxweyne cusub uu yimaado, madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ee dowladdii hore la shaqeynayay ee taageerayay, waxaa dhacda in qofkaasi madaxweynahaas kale iyo Dowladda markaas ay ka shaqeeyaan sidii lagu bedeli lahaa oo aysan mar kale kusoo noqon lahayn. Marka caqabadahaasi soo kuwa taagan oo la wajihi kara maaha?
Waa cabsi jirta oo madaxda hadda aad ka dhawaajinayno oon rabno in carab ku adkeeno ay ka mid tahay Koonfur Galbeed iyo Galmudug ay ku jiraan iyo Hirshabelle. Waxaa lagu xantaa dowladdii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inay u janjeereen. Qofkuna waxa waaye markuu xil hayo wuxuu fiirinayaa awoodda iyo shaqada uu hayo ayuu eegayaa, ma fiirinayo waxyaabaha kale. Marka waxaan isleeyahay iyagu aragtidoodii iyo waxay ku taageereen dowladda hore inay soo laabato ayagay ahayd, laakiin waxaan isleeyahay mudane Maxamed, mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga rabaa iyo xukuumadda mataqaanaa Xamse Cabdi Barre in ay nimanka hadda aan dhownay magacyadooda ay kalsooni geliyaan, kalsooni siiyaan, yidhahdaan xaq baa u leedihiin, muwaadiniin Soomaaliyeed aad tihiin, in aad xilalkiinii doorasho u gashaan kusoo laabataan. Ma dhici doonto in argoosi siyaasadeed. Argoosi siyaasadeed waxa dalka dib u dhiga waayo in laga argoosto nin fikir iyo talo uu maaragtay uu mar soo jeediyey, nin la jeclaay inuu xil qabto, waxa dal ku socon kara maaha. Marka waxaan jeclaan lahaa in uga faa'iidaystaan khibradooda iyo aqoontooda, inay xiriiro fiican madaxdaasi iyo kalsooni siiyaan si dalku meesha maanta uu yaalo uga hormaro. Maanta waa aragtaa dhibaatooyin fara badanaa jira, abaara haddii yihiin, amni hadduu yahay, dhan walba dhaqaale hadduu yahay, wadanku aad loo maaragtay meel hoos uu joogaa. Marka waxaan rajaynaynaa sanooyinka soo socda suu meel sal u gaaro, wadajir baa lagu gaari karaa.
Waa tahay. Dhinaca abaaraha oo kale, dowladdii maxaa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedeynayay in abaaraha ay ka gaabisay. Xasan Sheekh dowladdiisa, madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa laga sugayey in dadaal aada u badan ay ku bixiyaan, gurmad muuqda oo loo wada dareemi karo laga arko oo dadkii loo sameynayo. Inkastoo ergey loo magacaabay, haddana waxaa muuqata in gurmad iyo dhaqaaq muuqda oo lagu samata bixinaya dadka abaaruhu ay ku dhufteen aysan jirin. Marka in magac ahaan la yidhaahdo abaaraha dalka ka jira ha loo gurmado, ha loo istaago, ha la yeelo, laakiin ficilkii uusan hirgelaynin, sidee kugu muuqataa?
Horta abaaruhu waa musiibo dabiiciya oo mar walba dhaca, caalamkana waa ka dhacan, dalkeena waa kusoo laabtaa. Waliba dalkan wuxuu ku jiraa dalalka ugu dhibka badan oo abaarahaas markay ku habsadaan dad iyo dunyaba ay ku baaba'aan. Marka arrintaas way jirtaa. Xilligii dowladdii hore iyadoo laftigeeda doorashay kusoo aaday iyo marxalado jira awgeed ayaa mataqaanaa dhibaatada mataqaanaa usii daba dheeraatay. Hadda madaxweynuhu markuu talada qabto, qofkii ugu horeeyey uu magacaabo wuxuu ahaa ergeyga gaarka ah ee mataqaanaa musiibooyinka iyo dhibaatooyinkan mataqaanaa jira. Waana aragtay isla markiiba ergeygu qaar allaha siiyo wuxuu isla markiiba ku dhiiraday in uu caalamkii indhaha kusoo jeediyo. Marka waxaan arkaa dadka Soomaaliyeed.
Laakiin in lagu soo jeediyo oo laga hadlo oo lasoo bandhigo oo dhibaatadii laga sheekeeyo iyo in wax laga qabto, qofku markuu dhimanayo oo dhibaatadu ay haysato, in la yidhaahdo qof hebel wuu dhimanayaa, xaaladiisu way kasii daraysaa, in wax lala gaaro u baahan yahay, ee aysan waxba kusoo gaarin, waxba micno ma sameyso. Waxa wax sameynaya waxay tahay oo ka muhiimsan waxa yar ee isla markaas qofka naftiisa lagu badbaadi karo in qofkii ay gaaraan. Marka haddii maantoo dhan laga hadlo oo shirar la galo oo la yidhaahdo xagga laga soo rogayaa iyo xagga ka imaaneysaa iyo khayradaa soo socda iyo gurmadaa la fidinayaa iyo dowlad heblaa ku baaqaysa, laakiin dadkii ay gaari lahayd habeenba habeen ka dambeysa ay dhibaatadii kusii siyaadayso, noloshii sii adkaanayso, oo qofkaas laga yaabo xilliga gurmadkaas uu imaan doonaba nafba inaysan gaarsiinaynin. Marka dadka in wax la gaarsiiyo oo loo gurmado oo laga soo samata bixiyo meelaha ay ku sugan yihiin, dadka aan soo bixi karin oo haysan gaadiidkii iyo wixii ay kusoo gaari lahaayeen meelaha xataa magaalooyinka ah oo dadkii wax lagu gaarsiin karo, xataa in loo gurmado oo lasoo gaarsiiyo, tillaabooyinka noocaasa in la qaado maxaa diiday oo ka hortaagan dowladda?
Horta waa xanuun aada u daran runtii in qof Soomaaliya uu meel cidla uu ku baahdo oo uu ku dhibtoodo oo ku dhinto isaga xoolihiisa. Waana arrin aad aada uga xunnahay dhammaanteen shacabka Soomaaliyeed. Ilahay waxaan uga rajeynaynaa Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisii inuuna siiyo iyo inuuna fahansiiyo inaan raxmadda laftigeedii marka aan helno uga shukrino. Marka la fiiriyo dowladdu laftigeeda gargaaray way qaybisay, waxay haysay horta dowladdu sida aan la wada socono, iyaduna way sheegtay oo wasiirka maaliyadda waatuu hadlay bili marar kala duwan oo hadlay.
Qasnada dowladda waxaa ku jira iyo sida yihiin waa la socotaa marxaladeeda. Waxaa kaloo la socotaa waddankan ma jirin wakaalado oo loo diyaariyey ama wakaalad loo diyaariyey in la dhigo qarashaad iyo hanti mataqaanaa looga hortago haddii arrimahan oo kale yimaadaan. Marka madaxweynaha horta waxaa kula talin lahay in uu suubiyo wakaaladii loogu talagalay oo masiibooyinkii iyo arrimaha dabiiciga aan markay dhacaan markaas aan caalamka loo baryo tegin oo loo qaylin. Waa sax. Midda kale waxaan jeclaan lahay shacabka Soomaaliyeed maanta Ilaahay hantina waa siiyey, adduunkana waxa waaye dadka ugu ma taqaannaa meel walba wadamo badan dhaqaale ku haystaan. Waxaan jeclaan lahay ayaga horta in iscaawiyaan oo mid walba walaalkiis uu caawiyo deegaankana caawiyaan.
Laakiin abaabula loo baahan yahay iyo in dadkii la isku xiro, la helo meel rasmi ah oo loo jeedo oo gurmudkii gacanta kula jirta oo dadkii wax gaarsiinaysa, oo qofkan marka wax diro isla markiiba qofki wuxuu jecel yahay inuu arko wixiisii meesha ay ku baxayaan iyo qofka lagu badbaadinayo. Laakiin in la yidhaahdo akoonadu way furan yihiin, wax la soo aruuriyo, ha lagu soo rido, laakiin dadkii aysan waxba gaaraynin ayay tahay dhibaatadu.
Waa sax. Uu ka hadlo ma taqaannaa ergeyga gaarka abaaraha waa ka hadlay. Fariimo badan oo shacabka Soomaaliya iyo caalamka uu u diray. Madaxweynaha laftigiisu marar badan uu shir jaraa'id qabta arrintaas wuu ka hadlay. Arrintan in dhaqaalahan la bixiyo horta dadka kow laga rabo saxaafadda Soomaalida laga rabaa inay meediyaha mariso oo ayaga laftigooda isku xirto dowladdii iyo shacabkii isku xirto, soo bandhigto dhibaatada intay la eg tahay. Dowladdan waxaa laga rabaa akoonada laftigooda wax lagu shubayo in la dabagalo oo dadkii baahiyaha qabay la gaarsiiyo. 18-ka gobol ee dalka maanta baahi daranaa ka jirta, waana ognahay bila'aanaa jirta, gaajaa jirta, dhibaato fara badanaa jirta. Marka isku xirkaasna insha Allah waan rajeynaya madaxweynaha iyo dowladduba inay suubin doonto. Waxaa kaloo rajeynayaa insha Allah saxaafadda Soomaaliyeed oo mar walba aan ognahay inay garab ka qaadato kaalmeynta dadka dhibaateysan, iyaduna insha Allah abaarahan inay si aad u baahiso oo ay macluusha jirta ay soo bandhigto oo ay si gargaar u helaan dadka dhibaatoonaya. Midda kale oon ku darsana Maxamedo waxay tahay roobabaa yimaada, ma jirto bargado iyo meelo loosii diyaariyo oo loo qodo oo roobabkaas hadday dhammaadaan si beri dadkii iyo dunyadii ay ugu badbaadaan. Ciladan haysato Soomaalida waa midaasi.
Marka marna abaaraa laga cabanaya, marna biyaa laga cabanaya.
Marna roobaa laga cabanaya, biyo waxaa arkaysaa dadaa qaaday, dad baa biyo baabi'iyeen, dad ma taqaannaa dhulaa baaba'ay, beeraa baaba'ay. Waxaasoo dhan waxaa loo heli karaa waxay tahay shacabka Soomaaliyeed Ilaahay ka sokow iyagaa la rabaa inay iskaashadaan oo iscaawiyaan oo isgarab kalaan. Caalamku markaasuu kuusoo gurman karaa, laakiin marka adigu aad mar walba aad leedahay hala iisoo gurmado, waa dhibaato meesheeda taagan. Marka taasna shacabka Soomaaliyeed aan ugu baaqi lahay inay isgarbadaan, waraabiyo iyo meelo loogu talagalay biyaha roobku markuu yimaado, kheyraadku yimaado lagu shubto. Midda kale oo aan ku darsan waxay tahay roobdoon in la suubiyo. Maxamedow, Soomaalidu waxay dad roobdoon suubiyo weligoodba, roobkana Ilaah waana siin jiray. Dembiyo badanaa la galay, dembiyada la gala waxaa looga bixi karaa banaanka intii loo baxo magaalooyinka oo dowladda iyo dowlad goboleedaduba ay horkacaan iyo culimo udiinka iyo mashaa'ikhda cid walba iyo aqoon-yahanadu in Ilaahay la baryo oo Ilaahay raxmadiisii na siiyo si loo helo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa insha Allah in abaaraha iyo dhibaatadu Ilaahay ka kor qaadaan insha Allah u rajeynaya.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya aan jeclahay inaan ka hadalno waxay tahay dhinaca amniga oo kale. Sida la ogsoon yahay, deegaano badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah oo hadda qaarkood abaaruhu ay ka jiraan, qaar dadka lagu badbaadin karay, waxaa ku sugan ururka Al-Shabaab. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr mar hore way ku celcelisay in arrintaas ay wax ka qaban doonto oo amniga wax laga qaban doono. Dowladdii ka horreysay sidaas oo kale, madaxweyne walba oo imaanayay waxa uu sheegayay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaas wax looga qaban karo. Ma isleedahay dowladdan wax way ka bedeli doontaa ballanqaadyadii mar walba dowladuhu ay ballan qaadayeen laakiin ku dhammaanayay hadal iyo inaan waxba la qabanin?
Maxamedow, waxaa la yihahdaa qofku markuu baahan yahay waa adag tahay inuu wax walba gaaro isla markiiba. Dowladdeena iyo ma taqaannaa iyo dalkeenuna waxa waaye dhibaato fara badanaa soo martay. Waxaan is leeyahay laba qorshaa ugu darnaay. Mid waa mid waxaan is leeyahay waa midii qorshihii amniga la dejiyey, xukuumad walba dejiso, in xukuumadda iyo dowladda dambe oo timaada ay wax ka bedesho, iyadii in lagu dhaqmo waxna lagu daro waa muhiim. Iyo madaxdii amniga ma taqaannaa loogu talagalay ee qariidooyinka dejin jiray ee dagaalka ku jira oo la bedelo, labadaas waxay keentaa dhabarjab. Marka waxaan rajeynayaa dowladda iyo ma taqaannaa xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamza iyo Madaxweyne Xasan Sheikh iyagu inay ka fekeraan inay sidii loogu talagalay nidaamka inay ku wadaan. Waana sax baahiyaha hadda fiiri, dhul badanoo waxaa jira dadka ay gaari lahaayeen oo amniga uga baqeen.
Ama ha noqoto kooxahan mataqaanaa nabadiidka, ama ha noqoto inay naftoodii iyo noloshoodii u diideen dagaal qabaa'il oo jira. Marka waxaan jeclaan lahaa laftigeeda targetka in la saaro sidii amniga dalka ee gacanta 40 sano dowladda Mudane Xasan Sheekh ugu soo gacan dhigi lahayd. Waana ku rajo weynaa saraakiil fara badan oo badan oo badan oo dalalka noo tababareyna jira oo dalka dib ugu soo laabtay iyo kuwa soo socda in laga faa'iideysto xoogga dalka, dhalinyarada khaasatan laga faa'iideysto, oo ciidamada mushaarkooda iyo gunooyinkooda kale iyo dhiirigelintooda la badiyo. Aadaan u rajeynayaa, waana ka rajeynayaa dowladda Xasan Sheekh, maadaama Mudane Xasan Sheekh uu yahay madaxweynihii mar labaad kusoo laabtay xilkan, kusoo laabtay, lasoo doortay uu yahay.
Lasoo doortay.
Marka inuu ka faa'iideysto waan rajeynayaa awoodaha.
Waa tahay. Qodobka kale waxay tahay isla dhinaca amniga ah. Sida la ogsoon yahay, ururka Al-Shabaab gudaha Soomaaliya ay ka dagaalami jireen mar walbaaba in weerar ay ka fuliyaan meelaha wadamada qaarkood sida Kenya oo kale way dhici jirtay, laakiin weerar muuqda oo ay ku qaadaan dowlad daris ah ma jirin. Marka hadda waxa ay bilaabeen in dowlad deegaanka oo kale ay weerar rasmiga ku qaadaan oo ciidamadoodii ay toos ula dagaalamaan. Maxaa keena ayaa la dhihi karaa taas?
Walahi waxaa la sidhi oran karaa waa habacsanaan amniga ka jirta iyo waxay laga faa'iidaystay aan isleeyahay doorashadii dhacday oo khilaafaad fara badan laftigeeda soo jiitamay ay ku socotay. Haddii doorashada waqtigeeda ku dhici lahayd oo sidii la rabo wax u dhici lahayn, waxbay ahaan lahayd, laakiin soo jiiditaankii iyo khilaafaadkii ayaa waxay yareeyeen kalsoonida ciidamada, waxay yareeyeen maamul goboleedyadii laftigoodii oo ayaga laftigoodii is aamini waayey oo laftigoodii deriska ahay laftigoodii. Waagii hore warbixinaa la is siin jiray, waa la isla socon jiray, laakiin hadda amnaadiyaa yaraatay. Taasaa marka amni darada keentaa isleeyahay. Haddana waxaan rajeynayaa madaxweynuhu marka uu hadda uu taladiisa hadda xukuumadda la dhiso inuu isugu yeero mataqaanaa golaha amniga qaranka oo arrintaasi xoogga la saaro oo laga wada fadhiisto maamul goboleedyada iyo madaxweynaha iyo inta ku shaqa leh amniga, in laga wada hadlo, la dejiyo qaab iyo system la dejiyo. Aan isleeyahay weliba horaa loo soo dejiyo, dowladda Mudane Xasan Sheekh hore usoo dejisay. Maanta madaxweyne mar labaad oo fursad kala helay, waxaan isleeyahay inuu tan uga faa'iideysto oon waqti kale la dayicin oon la dhumin, in looga faa'iideeyo in dadka Soomaalidu amni ay ku noolaadaan. Dhulkoodu waa dhul qani ah. Marka waxaan u rajeynayaa inay amni helaan, waa rajeynaya Maxamedow. Gunaanadka Maxamed, waxaan jeclahay abaaraha iyo dhibaatadii jirta waxaa iisii dheer arrinta ka taagan bacaad gurguura oo ku habsaday dhinooda oo runtii deegaan aad u qurux badan oo meesha ay ku tala istaraatiiji ay tahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankaba, siba dowladda Soomaaliyeed, waxaan ugu baaqi lahay waa dhul Soomaaliyeed oo u baahan in gargaarka deegaanada la gaarsiinayo la gaarsiiyo, in dhinooda la gaarsiiyo mataqaanaa gargaar degdeg ah. Qoysas 600 ka badan ayaa banaanada usoo baxay oo ciiddii ay ku habsatay. Dadka dhinooda haddaan kaaga waramo, guryahooda ka soo cararay.
Oo guryahoodii ka soo kacay.
Dadka dhinooda haddaan kaaga waramo waa xoolo dhaqato, mataqaanaa baddana kaluumaysta. In yaroo dukaanleyaa jirtay, dukaamadii iyo kaluunkii iyo wixii dhan waa kasoo carareen, xoolihii iyo ayagii hadda qaati taagan oo banaanka loo farcado dadki. Marka waxaan jeclaan lahay dowladda federaalka inay dadka u gurmato, shacabka Soomaaliyeed cid walba waxay haysataan. Waxaan
Laakiin maamulka Galmudug oo ay hoos tagaan maxay ka qabteen arrintaas?
Maxamedow, waxa waaye maamulka Galmudug iyo maamulka Puntlandba labada dhinacba dadkaasi aad bay ugu dhibtoodeen oo labada dhinacba waa sheegtaan. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay wax walba oo caalamka ugu talagalo, hay'adaha caalamka loogu talagalo ama looga soo qaado, meel dhaxa lagu dhameeyaa oo lagu cunaa. Marka waxaan dhihi lahay deegaanka dhinooda dadkooda gargaar bay dowladda federaalka uga baahan tahay, khaasatan mudane madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, anoo ka faa'iidaysanaya fursadda ay siisay, iyo shacabka Soomaaliyeed ee hantida Ilaahay siiya waxaan leeyahay, iyo dadka deegaanka u dhashay ee siyaasiyiinta ahba, deegaanku uma baahna kaliya wax la yidhaha sawir iyo mataqaanaa in mataqaanaa la isku intii la booqasho lagu tago laga soo tago. Deegaanku wuxuu u baahan yahay waxbarasho, wuxuu u baahan yahay bacad celinta horta in looga hortago, in caafimaadkii la geeyo, in deegaankii dadkii la baro inay horta geeda beertaan. Ciladii jirta waxay tahay bacaadkan waa joogso lahaa haddii geeda la beeri lahaa xataa. Dadku in la baro geedaha inay beertaan ayaan rajeynayaa. Waxaana ugu baaqayaa bulshada Soomaaliyeed in dadkaasi masaakiinta iyo Soomaaliya oo idilba la caawiyo oo la garab kale aan ugu baaqayaa. Xaaladana insha Allah waxaan rajeynayaa Maxamed oo Ilaahay inuu naga kor kiciyo.
Aad iyo aad aada u mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlayna xaaladaha dalka Soomaaliya intaa ayaa kusoo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa falanqeynayay aqoon-yahan Maxamed Yaasiin Xaaji oo ah saxafi Soomaaliyeed oo wax ka qora arrimaha Carabta iyo arrimaha Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Salaad. Intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.